Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, dhowr jeer baan soo galay caawa. Waxaan u malaynayaa haddana leerkaan iloobay. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa barnaamijkii aan ugu talagalay maanta maxaabiista inaan kaga hadalo iyo in la sii daayay in kale oo weli la isku hayo maxaabiista cadadkeeda iyo insha Allahu tacaala dadka la sii daayay tirada ay dhan yihiin ee Ilaahay ka sii daayey Jeel Ogaadeen, qorshayaasha uu Cabdi ka damacsan yahay. Marka waxaa igala qayb qaadan doona walaalkay Maxamed Ciise oo ka tirsan xisbiga Siraaj, guddiga fulinta xisbiga Siraaj. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo ama aan idin sheego dadka la soo daayay ilaa hadda inta laga xaqiijiyey. Cabdidheere Baaruud, Cabdidheere Baaruud oo xaaskiisa ay ku geeriyootay magaalada London, wiil yar uu dhalay uu joogay, Allah u naxariisto. Gabar walaasheeda oo wiilkii haysana ay dhimatay. Gabadha waxaa dhalay Maxamed Cumar Jees. Waxaa kale oo la soo daayay Cabdikariim Fanax oo ahaa maareeyaha magaalada Jigjiga, reer Qabri Dahraa. Waxaa dhashay Ina Suldaan Baaruud, Ilaahay ka soo daayo. Maxamed Aadan Deeq oo reer Araarse ahaa, madaxdii hore kililkana ahaa. Saddexdaa qof waan xaqiijiyey. Waxaa kale oo aan shaki ku jirin maxaabiistii ONLF badankeed in la sii daayey, inkastoon weli la fasixin. Qorshaha uu Cabdi ka damacsan yahay ama uu u dhaarinayo waxay ahayd oo soo ogaanay inay dagaal galaan, dagaal Oromo lagu qaadayo oo abaabulkiisu uu socdo. Caawa ayay soo gaadhay, mar dhoweyd baan qoray laakiin weli ma soo gelinin lifeka maan isu diyaarinayay. Cabdi saaxiibadii wuxuu ku yidhi dagaal baan Oromo ku qaadaynaa, waxaana igu amray saraakiisha Tigreega ah, maadaama xukunkii degdega ah uu gobolkooda ka dhaqangeli waayey, sidoo kale laga yaabo ra-iisul wasaaraha waddanka inay qabsadaan, ayaan dagaal u gelinaynaa ama dagaal weerar baynu ku qaadaynaa meelihii xadka ahaa ee dagaaladu ay sanadkii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Qorshaha Cabdi uu ka damacsan yahay saraakiisha iyo madaxda ONLF xidhnayd Ilaahay kasoo daayay wuxuu yahay inuu hub u dhiibo, qoryo uu yidhaaho dagaalkaa gala, dagaalka Oromada. Hub buu u qaybinayaa, regimenti buu rabaa inuu ka dhigo uu ku shaqaysto ama dagaal weerarka ka caawiya uu la gelayo Oromada. Weli ma hubno dagaalkaas inuu suurtogeli, inuu qaadi doono in kale. Wax badan buu Cabdi sheegaa, laakiin Cabdi sida uu leeyahay hadda dagaal wuxuu si diyaarinayaa uu Oromada la galo, raggana dagaalkii uu ooga maarmi waayey. Waxaa kale oon jecelahay inaan idin xasuusiyo maxaabiistii kale ee dhalinyarada ahayd ee xidhnayd sida Khadiir Halgan iyo dad kaloo aada u fara badan inaan weli lasoo dayn, aan la haynin. Maxaabiistii siyaasadda Maxamed Jalow, dhammaantood SSI uu ku eedeeyey ama aragti xumo uu ku eedeeyey inuusan soo daynin oo hal qof laga soo daynin. Waxaa kale oo been cad ahayd oon soo xaqiijinay maxaabiista uu sii daayey 1500 ma ahayn. Waxaa la isku hayaa inta u dhaxaysa 400 iyo 500 oo maxbuus. Waa intii maanta hoolka Sayidka timid ay arkeen dadkii maamulkiisa ka tirsanaa iyo odayaashii meesha uu ugu yeeray. Dad 400 ilaa 500 bay arkeen. 1500 ee qof lama ogo xabsigu dib ugu celiyey, sababtuu u ceshaday lama ogo. Taana waan soo xaqiijinay oo 1500 lama soo wada daynin uu sheegayay shalayta hore. Waxaa nasiib darro ah oo iyadan aan ku darayaa waddanka Etoobiya inta siyaasadda u xidhnayd 3000 oo qof bay ahayd oo laga sii daayay. Waa 100 milyan oo qof, 3000 oo qof baa siyaasad u xidhnayd. Kililkeenna Cabdi wuxuu afkiisa ka qiray innaga oo 4 milyana 3500 oo siyaasad u xidhan inuu soo daayay. Waa almost half 100-ka milyan intii ka xidhnayd, halfkeed ayaa kililkeenna ka xidhan. Taasu asaga isku ammaan buu islahaa, laakiin ceeb iyo dhaleecayn iyo tacadiga jira heerka uu leegyahay ayay tusaysaa.
Itoobiyada kaleo dhan dhibka ka jiray ee 100-ka milyana wuxuu u dhigmaa inta uu asagu afkiisa ka qiranayo dhibka uu asagu geystay. Waxaan hadda soo gelinayaa walaalkay Maxamed oon jecelaha inuu laynka ku jiro. Ha, weli kuma jiro. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed inuu isoo codsado. Hadduu soo galay. Waxaa kaloo idinka iloobay Fatxi Raabi oo asaguna xawaaladla ahaa ama ganacsada ahaa xawaalada Jubba oo muddo badan xirnaa, hantidiisana lala wareegay, waa la soo daayay asagana. Marka taasna inta magacyadooda aan hubo ama dadka aan hubo ayuun baan sheegayaa, inta aana hubin ma sheegayo. Marka Fatxi Raabina waa la soo daayey, Ilaahay ha ka soo furfuro inta ku hadhay xabsiga. Waxaad moodaa inuu Maxamed uu soo qaban layahay, inkastoon dalbaday, wuu raadinayaa weli. Waxaa kaloo ayadana aan iloobay inaan idiin sheega Cabdullaahi Qaasim oo xabsiga federaalka ku jiray muddo 8 9 sano ah, loona xiray email laga helay sanadkii ugu horreysay Cabdi uu meesha qabsaday. Email laga helay emailadiisa markii la isbaarayey uu u diray sida la leeyahay jabhadda ONLF. Cabdina uu ku xukumay 15 sano xariga, kuna xidhnaa xabsiga Zuwaay ee ku yaalla deegaanka Oromada. Ilaahay wuu ka sii daayey, laakiin Cabdi baa raadinaya oo raba dib inuu usoo xiro. Addisaba ayuu joogaa. Intuu xabsiga ku jiray mas ayaa lugta ka qaniinay, curyaanna wuu ka noqday lugtii oo lug buu ka naafoobay ama naafo ka noqday. Nasiib daro reerkiisii inta badan wax dhintay iyo wax baaba'ay bay noqdeen, xaaskii iyo carruurtii uu muddada ka xidhnaa. Ninka iisoo qoray qoraalka oo ay qaraabo yihiin wuxuu yidhi markaan arkay sida uu egyahay ilmadaan ceshan waaye, ilmadaan ceshan waaye buu leeyahay. Waa murugo aada u badan. Ilaahay ha ka soo daayo Cabdullaahi Qaasim. Wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Waxaan ka codsan lahaa dadka laga yaabo inay dhegaystaan ama ay maqlayaan Cabdullaahi Qaasim oo rafaad badan uu ka muuqdo inay caawiyaan insha Allahu tacaala. Qof allaalo qof kasta wuxuu awoodo inuu u taro walaalkeen naafaha oo 9 sano xabsi ku jiray oo magaalada Addis Ababa ku sugan kana dhudhuumanaya Cabdiiley. Marka waxaad tari kartaan ha la taro. Qof walba oo islaama oo Addis Ababa jooga ama agaarkeeda ha caawiyo, guri iyo meel uu dega ha la siiyo, dhakhtar ha la geeyo insha Allahu tacaala, ha la iscaawiyo. Aad baan uga xumahay. Cabdullaahi Qaasim wuxuu ka shaqayn jiray xafiiska cilmi baarista. Waxay qaraabo ahaayeen wasiirkii hore cilmi baarista Axmed Sheekh. Xafiiskaas ayuuna ka shaqayn jiray markii la xidhayay. Marka waa wax aad looga xumaado oo murugo leh. Waxaad moodaa Maxamed Ciise inuu maanta uu soo qaban layahay. Marka dhammaantiin walaalayaalo, qof walaba qofkii maxbuus ahaa ee xabsi muddo badan ku jiraad aragtid, caawi, wax sii. Maanta maxaabiista qaarkood 2,000 oo bir buu siiyey Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. 2,000 oo bir waxba uma tarayso, dhar uma goyso, guri kuma karaysan karaan, furaash kuma gadan karaan. Dadka dad badan oon ehel lahayn oo tuulooyinka laga soo xiray baa jira, qabaleeyada laga soo xiray. Dadka ayaka ah meelay seexdaan iyo meelay wax ka cunaan ha la siiyo, hana la isgaadhsiiyo, hana la isgaadhsiiyo. Qofba qofka kale ha usii sheego. Taraaxamu yarxamukum Allah. Waa Ilaahay baa yidhi isu naxariista, Rabbi wuu idin naxariisan. Marka Ha la isu naxariisto dadka, ha la siiyo meel ay seexdaan iyo meel ay wax ku cunaan iyo sidii reerahooda ay ugu noqon lahaayeen. Waxaa waajib ku ah magdhow buuxa in la siiyo, oo ninkii 8 sano ama 9 sano xidhnaa ugu yaraan magdhow uu noloshiisa dib ugu soo celin karo ee xaqdarrada ku xidhnaa. Waxaan qabaa inaynu gaari doono haddaynu dadaalka sii wadno. Weli Maxamed waxaad moodaa inuu diidan yahay. Dhowr jeer baan soo qabtay. Maxamed, telefoonka rotate garee. Rotate markuu kuu soo bixiyo rotate dheh, insha Allah. Rotate garee telefoon kala wareeji. Saas uu diiday yaan u malaynayaa. Arrintaas waa intaas unbaa jeclaan lahaa. Midda kale, culayska aad ku haysaan Cabdi xad ma laha, xad ma laha. Magdhow ha la siiyey markaad tidhaahdaan ama aynu dalbanno, 2,000 buu siinayaa. Magdhowgii loogu talagalay aysan noqonin. Maxaabiis ha la sii daaya markaynu nirina, maxaabiis u rabo dagaal inay u galaan buu sii daayey oy qoryo qaataan. Laakiin asaga waa in cadaaladda la keenaa, gebi ahaana maxaabiista la sii daayaa. Dalabyadeenii ayuu si dadban u fulinayaa, laakiin sida uu u fulinayo waa si khaldan oo asagu interestigiisa ka arko. Marka dalabyada shacabka ay dalbanayaan ay kow ka tahay in maxaabiista la sii daayo, magdhow la siiyo, kuwii xidhana cadaaladda la hor keeno, waa in siday tahay loo fuliyaa. Kuwa xidhay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kow ka ah. Kuwa dadka 20,000 ee qof xabsiyada ku haya, inta ka badan 40,000 ee qof dilay, 1 milyan oo qof barakiciyey, waa Cabdi Maxamuud Cumar, waa asaga. Waxaad moodaa ilaa hadda inuu Maxamed Ciise diidan yahay. Waxaan kaloo ka qayb gelin doonaa sida ay u arkaan maxaabiista la sii daayey. Insha Rabbi subxaanahu watacaala uu ka sii daayey Jeel Ogaadeen, maxaabiistaas oo dad badan qadarta Rabbi marka laga soo tago iyo Rabbi inuu qadaray in la sii daayo, kacdoomada Etoobiya ka socda ay sabab u ahaayeen. Sidoo kale duruufo asaga qabsaday Cabdiga iyo culayso badan oo soo fuulay, sidoo kale human rightska iyo hay-adaha xuquuqda u doonana ay qayb ka qaateen dhammaantood. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu weyn qadarta Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay baa u qadaray in hodka hoyga cadaabka laga soo saaro. Ilaahay un baan ooga mahadnaqaynaa, Cabdi looga mahadnaqi maayo. Waxa weye dad waxaan arkaa Cabdi u mahadnaqaya. Cabdi xaqdarruu markii hore ku xidhay, qof xaqdarro qof ku xidhayna looma mahadnaqi karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Ciise, iyo war, waan kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Calaykum salaam walaalo, waad raalli ahaanaysaa. Waxa weeyaan technical problem, wuu soo qaban lahaa markii hore. Aad baad u mahadsan tahay. May maqashaa hadda?
Ha, si fiican ayaan walaal kuu maqlaa, waana ku aragnaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa bal xogta aad ka haysid maxaabiista la sii daayey iyo dadka ay yihiin inaad bal faahfaahin yar ka bixisid.
Wallahi horta waad mahadsan tahay, Cabdirashiidow. Waan arkay warbixintii intii aad sheegtay, labadii shaksi iyo saddexdii shaksi aad ka dhawaajisay. Wax ka badan runtii lama hayo, waayo brobagando badan buu isticmaalay oo isagaa miidiyada geliya. 1500 baan sii daayey, sawirro uu dadkan ka qaadqaaday buu sameeyey. Waxaan hadda finally aan kuu xaqiijinayaa, haddaan Jigjiga ka dhigay, horta 1500 oo la sii daayo maxbuus ma jiro. Waxa weeyaan dadku shalay soo sawiray waa dadka jeelka uu 4tii bilooda ugu dambeysay uu kolba leynka gelinayay. Ee prime ministerka hadda iscasile markuu ku dhawaaqay in xabsiga Malikawaawi weyn la xidho, in maxaabiista oo dhan la sii daynayo, in xabiskaa la burburinayo, riijinadana waxaa la amray inay sii daayaan dadkaas. Dadkaas ilaa intii uu isagu joogay maalin walba excuse buu sheegaa, maalin walba waxbuu ku marmarsoodaa. Beryahan dambe o dhan wuxuu ku marmarsoonayey wadahadal baa socda, kanaa socda, Nairobi baan tegayaa, kadib baan soo daynayaa. Ugu dambayn shalay suuquu soo geliyey. Ilaa shalay maxaa markaa dhacay? Waxaa ilaa shalay dhacay dadkii lama soo daynin. Dad maanta waxa u badan hoolka sayidka la keenay, basas lagu soo guray oo u badnaa badanku dadka maxaabiista ONLFta u xidhan. Magaca ONLF baa loo xidhay, dadka u xidhnaa bay u badnaayeen. Dadka waxaa la ii xaqiijinayaa badankoogu sida ay ahaayeen in haddana Jeel Ogaadeen lagu celiyey oo caawa ay halkaa u baryayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey labadaa ruux iyo saddexdaa ruux ee Fanax iyo Cabdidheere ninka aad leedahay oo aana weliba isaga hubin, laba ama saddex ruuxaas in la sheegay. Waxaa kaloo iyagana la xaqiijiyey, la ii xaqiijiyey dad caan ahaa oo ONLFta goboladan dhexe ee maamulka Ahlusunna oo soo gudbiyeen oo Maxamed Ani Oo kale laga magacdhabi karo oo waa hore halkaa laga soo qabtay oo sannado badan ku jiray isagoo xanuunsanaya. Nin kaloo Dhabuuka la dhaho oo Allah u naxariistay Sheekh Deeq berigii la dilaayay lasoo qabtay, isaguna maamulkaasi ay soo dhiibeen. Nimankaas iyaga in ninkan la dhaho Sanyare iyo Mukhtaar Suubane guryahooga intii la geeyey ay dad la hahadalsiiyeen, laakiin iyaga laftoodu eheladooda umayna tegin ilaa hadda. Waxa ay ka damacsan yihiinna kuwaa lama sheegi karo. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey nin hoggaanka nabadgelyada wakti hore ahaan jiray, waktigii ciid oo maamulada Dhagax Buurna soo maray, oo Jamiil Maxamed Gaas la dhaho, muddo dheer u xidhnaa. Ninkaa laftiisa shalay dadkii xabiska laga soo saaray oo guri isagu leeyahay iyo meelaha uu la tegay baa la sheegayey. Kadibna waxaa la ii xaqiijiyey inuu intuu soo cacaayey uu dib loogu soo celiyey isagana Jeel Ogaadeen dadkan.
Ukaadi, aan kaa hubiyo. Jamiil Maxamed Gaas oo hoggaanka nabadgelyada kililka beri hore ahaan jiray, waxaa la ii sheegay shalatoona in la soo daayay. Waxaad leedahay xabsigaa dib loogu celiyey?
Arrintaasi waa been. Waxa weeyaan meelo badan baa shalay waxaa la yidhi guri baa la keenay, berri buu gurigiisa imaanayaa. Maanta waxaan xaqiijinayaa in xabiskii gurigiisii lagu celiyey kadib markuu xoogaa soo caraatamay, uu soo cacaayey, sida uu maxaabiistan kale ee maanta hoolka sayidka uu ku haystay ee uu kaamarada iyo tviyada uu ka duubayey, uu u khudbadaynayey, dhaarta uu qaar ku lahaa. Iyaga laftooda waxaan kuu xaqiijinayaa inay basaskii iyagoo buuxa ay ku noqdeen meeshaas. Waa laga yaabaa marka laba ruux ama saddex ruux oo sida Dhabuuko kalea ama Maxamedani oo kalea in dad lala hadalsiiyey, laakiin iyaga laftoodu eeg sida caanka ka ah Etoobiya maanta isbeddel baa ka socda. Maxaabiis caana oo dadkaa ka caansan oo saamayn badan Etoobiya ku yeelay oo burburka socda, halaaga socda, prime ministerka iscasilay oo uga dhigan Oromada iyo Xabashida Mandela oo kale, sida Merera Gudina oo kale, sida Bekele Gerba oo kale, sida Iskander oo kale, sida colneerkii Demeksa ee Xabashiga oo kale, sida naagtan queenka ee Xabashidu u yaqaanaan ee Nigista oo kale. Dadkaa markii la soo daayey, hool sayidku uu leeyahay iyo meelo sawirro lagaga soo qaaday iyo Jeel Ogaadeen iyo laguma soo qaadin. Waxay noqdeen dad dadkoogii iyo shacabkoogii banaanbaxaya bannaanka ku sugayaan. Ilaa intay soo baxeenna waxaynu ka aragnaa Facebookya live, waxaynu ka aragnaa tviyada localka ee Oromada ama Amxaarada, waxaan ka aragnaa kuwa mucaaradka iyagoo khudbadaynaya, iyagoo xorriyaddoodii dib u soo qaatay. Marka dadkan uu leeyahay xorriyaddoodii baa dib loo siiyey ee la soo daayey, la dadkan dad dembi gale ma aha. 1500 buu isagu sheeganaya. 1500 uu sheegayo, xitaa kuwa caanka ah ama xabaxabadda caanka maxaynu u arki laanahay iyagoo streetka iyo jidadka lagu soo dhawaynayo, iyagoo dadkooga u khudbadaynaya, iyagoo xorriyaddooda haysta? Yacni waxa weeyaan waxay ka mid tahay maxaabiistii qoomiyadaha kale loo soo daynayay ee regionalka loo soo daynayey. Iska daaf inuu sidii loo soo daayey loo soo daaye, kuweenni wuxuu ka dhigay inuu weli mataqaanaa uu ku dibaradhacsado, uu caacaayo, uu dacaayad u isticmaalo. Waxaa maanta aadaan uga xumahay maamooyin badan iyo dad badan, iskaba dhaaf kuwa ona lafta u xidhnaaye la yaqaanay ee ama Soomaaliya laga soo dhiibay ama Kenya laga soo dhiibay, dad aqoon-yahan oo badan, dad siyaasiyiin oo badan, dad maamulkii hore kilalka ku jiray, dad technocrata oo ehelkoogii ay sugaayeen markay dhaheen 1500 baa la soo daynayaa, oo maanta gogashoodii sii dhaqay, dhar u sii diyaariyey, cunto u sii kariyey, inay ilaa maanta hooyooyinkaasi haddana oohin iyo ciyaalkaasi ay la hoydeen. Marka runtii waa wax laga xumaado, walaalayaal, oo mataqaana aad raqiis oo ah. Warka ugu dambeeyey intaan anu ka ururiya waa intaa. Haddii ay jiraan wax beeninaya, dee sida ummadaha kale ee qowmiyaddan ugu dhowe aynu isku dhibaatada ahaan jirnay, Oromada, aynu aragna iyaga dadkoogii Mandheelo kale u ahaabaa yaa khudbadaynaya streetyada socda, oo sidaaday jeelka uga soo baxeen Maekelawi khudbadeeyey. Dadkii muslimiinta ahaa waad arkaysay Oromada ee xidhnaa inta badan ee Axmed Jabal iyo ku jireen salaadii, waxa weeyaan dadkii sugaya waa kuwii jeelka ku hor tukanayey. Markay soo baxeenna waynu aragnay iyagoo khudbadaynaya. Marka waxani, walaalo, waa riwaayad aad iyo aad raqiis u ah. Waxa weeyaan waana nin kusii jees jeesaya ummaddan dhibaataysan ee ehelkoogii ay bilaa macnaha u xidhnaayeen muddada badan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa nasiib darraa marka hore dad uu soo daayo dhowr qof waynu aragnay. Muxuu ka damacsanaa marka 1500 oo qof shalatoola saf intuu soo geliyey, cakaaro uu ku qoray, BBC iyo VOA uu siiyey warka inuu soo daayo 1500 oo qof, ayada oo been cad ay ahayd uusan shalay cidnaba sii deynin? Maxaa ku kalifay waad is dhihi kartaa beentaa cad ee qayaxan ee miidiyihiisa iyo tii caalamkaba uu ka sii daayay?
Wallahi waxa weeyaan, Cabdirashiidow, waxa weeyaan ninkan waad iska garanaynaa inagu noocyada uu fikiro.
Taariikh badan baynu u leenahay. Ninkani waa nin ku caanbaxay igu sawir iyo ammaan in la sheegto. Waa nin isku magacaabo sayidka, waa nin aaban la haysanba isbedelada maanta Etoobiya ka socda oo innaga inoo noqday isbaaru wax walba ku noqday. Waayo dadkii technocratka wuu xidhay, dadkii aqoon-yahanka wuu xidhay, wax la dilay, wax xidhan iyo wax lasoo caydhsadaa ugu badan. Waad og tahay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeye oo kaa la sii sidaa u dambeeye baa la yidhi. Waad og tahay hadda beryahan beesha Jidwaq siduu u beegsanayo. Waxa weeyaan Doctor Xasan Cabdilaahi Badaad agtiisa u xidhnaa, maamadii maalin dhaweyto aynu xidhnayd ee uu haddana soo daayo markaynu kacnay, Xaawo Cismaan Jadeer baad ogeyd, wiilasheedii way xidhan yihiin. Waxaad og tahay aabba Maxamed Faarax yarka Cabdiqaadir dhalay inuu aabba 80 jir ahaayo maalin dhaweyto uu soo daayey. Ilmo Mataan Siciid baad og tahay. Marka eeg, dadkaas waxaynu ognahay in hadda kuwa jeel la gelinaya ay yihiin, oo maamadaasoo kale markaynu u hadalnay la soo daayey, laakiin carruurteedii ay xidhan tahay. Marka ninkani waxa weeyaan waxa isbeddelka Etoobiya ka socda oo uu runtii ku ceebaysan yahay oo uu noqday mujrim isagu weli dadkiisa sii ilaalinaya, oo xabisyada maanta Jeel Ogaadeen ilaa xabisyada Goday, Garbo, Nogob ka wada dhisan, carruur innaga ah oo qoryo u dhiiba baa hor jooga dadkii. Ma aha ciidamo TPLFta ay leedahay inay hor joogaan. Ninkani marka isbeddelkan lagu qasbay ee Etoobiya ka socda ayaa wuxuu samaystay dacaayad uu leeyahay waxbaan midaynayaa dadkeenna, waan midaynayaa, waan isku soo dhawaynaynaa. Sheekadii waa kii Nairobi la tegey. Nairobi waa la iskala tegey, siyaasiyiin badan baa u tegey magaalada Nairobi. Dadkii ugu tegey meesha safaaradda ee boqolaalka ahaayoo dhan dad ehladoodu ay ka wada xidhnaayeen ba ahaayeen. Waxaa soo xaqiijiyey dadkaasi inay waxa ugu weyn ay ugu tegeen ahaayeen, "War walaal, maxaabiista noo soo daa." Ninkii wuu noqday. Marka mar hadduuna maxaabiist soo daynin oo uu 2 cisho, 5 cisho, one week ay hadda sii marayso, waa inuu dacaayad sameeyo weyn oo 1500 ah. Maxaa 1500 markaa lagu xaqiijinaya? Waxaa lagu xaqiijinayaa Dr Merera waa nin caana, Dr baalkii Bekele Gerba waa caan, siyaasiyiintan mucaaradka Xabashida loo soo daayay waa caan, corneelkii dhannaa waad arkaysa sida Gondar loogu soo dhaweynayay. Haddii wax la soo daayey sidaasoo kaleynu u arki lahayd. Waxa weeyaan markaa wuxuu isqabadsiinayaa sheekadii maataqaanaa Nairobi ka dhacday iyo waxan dacaayad buu ka dhiganayaa. Wuxuu rabaa ceebta saaran inuu kaga galgasho dacaayad. Marka innagu waxaan leenahay, Cabdiyow, dadkan soo daa. Waxa weeyaan isbeddelkuna runtii maataqaanaa Cabdiyow iskama yimaado. Waad og tahay inta uu Cabdi Ile xukunka haystay isbeddelka Oromada ku yimid afar madaxweyne ku qaadatay. Intuu isagu taagnaa Oromada madaxweynihii afraad bay hadda marayaan. Madaxweyne kastoo yimaadaaba isbeddelka meel buu gaadhsiinayay ilaa innagu heer noocaas aynu gaadhno. Taakadii ugu horraysaba innaga inoo taalla. Waayo bal ninka maanta Etoobiya waxa ka socda aan la haysan ee weli maxaabiis kusii jeesjeesaya ee brobaganda iyo igu sawir ka samaysanaya ee abaartii dadka ku dhacday ee dadku booyadaha iyo dadkoogu biyaha u dhaaminayeen, daacuunkii nagu dhacay, waxba ummadda aan u qabanayna dhalanteed ku haysta, wallahi kaa runtii naxariis lagama sugaayo. Waa dacaayad uun isagu uu leeyahay waxa uu meesha ka socdaa.
Waa idaacadaha sida BBC iyo VOA da beenta ka sheegay cad dadaan la sii dayn yiri waa la sii daayay 1500. Caadi ahaana ku dooda weriye nooma joogo oo kama soo warrami karno. Marka ayaku ma mouthpieceka ama propaganda radioga Cabdiileyba oo waxa uu asagu raba idaacadda way ka sii daynayaan, marka kale dhib kale ka dhacaana waxay ku odhanayaan weriye nooma joogo, noo soo xaqiijiya. Sidee ku xaqiijiyeen 1500 haddii dhimashadii ayeydii ay yidhaaheen cid noo xaqiijisa ma hayno? Bal taa midda kale oon daba dhigaya waxay tahay, aqoon-yahanka deegaanka oo idinka xisbigiina aad kamid tihiin ma dacweyseen? Ilaan been cad baad ku haysaan. Mediaha internationalka ana haddii been cad lagu qabto weriyaha ama qofka mas-uulka kaa shaqada waa laga cayriyaa. Ma isku dadeen inaad dacweysaan warkii shalay ay baahiyeen ilaa maanta ay baahinayeen ee beenta cad ahaa, meesha ay kasoo xigteen iyo inay been sheegeen?
Cabdirashiido, waa su-aal fiican. Niyow, arrintani horta maxaabiista maanta, mawduuc maxaabiista inaynu ka hadalno waa mawduuc taariikhiya. Waxaana jecelahay inaan wakti yar oo kooban mar dambe aad siiso oo su-aashan markaan kaaga jawaabo aan usoo noqdo maxaabiista si good aan uga hadlayo. Horta waxaad ogaataan dadka Soomaalidu, weliba shacabkan Soomaali Galbeed, waxaynu raadinaynaa xorriyad iska bilaashaynu raadinaynaa. Waxaynu raadinaynaa inaynu dhibaatada bilaash kaga baxno. Maanta markaad dhahdo war dadka maad kacdaan oo Jeel Ogaadeen xoog ku gashaan oo dhalinyaro kacdaan oo kuwan dibadda joogaa kacdaan, waxay ku dhahayaan New Police baana ilaalinaya, qoryaana ilaalinaya. Oromadan iyo Xabashidan aragta ma falaawara la siinaya? Waa adiga arkay streetkayna ku dhimanayaan oo dhimanayaan. Innagu markaa dadka jinsiga Soomaaliyeed runtii waynu ceebaysannahay. Idaacadahan BBC da iyo VOA duna Waxa weeyaan waa aniga iyo adigoo kala. Waxa weeyaan waa dad saamayn lagu yeeshay. Innagaa warkeennii qarinayna. Hadda maalmo dhaweeto waxaan arkayay, shalay waxaan arkayay markii kuwa lifeka markay joogaan adiga ku caayo, beenaalaa tahay ku dhaho marka hadlayso oo faraxsanaayo dhahaya, "Allah, walaalkii baa la soo daayay," oo ma walaalkaa baa xidhnaaba intaa dhan adnaga nacaayaysay, annaga nagu mashquulsanay. War nin walaalkii xidhan yahay, nin hooyadii xidhan tahay, nin dadkiisii oo dhan open jail ku jira, xitaa kii xorriyadda haystay ayaa waxa runtaa ka hadli kari la. Waxa weeyaan maxaabiis baa la qarinayay 1500. Bal maxaabiista 1500 xaggay joogeen? Ma maxaabiis qoryo wato ONLF ka tirsan bay ahaayeen? Waxa weeyaan arrintaasi taariikhda aynu inagu qarinayna ayay ka daba maataqaanaa ayay ka turjumaysaa. Haddaan su-aasha taariikhaan dabageliya marka, ilaa arrinta BBC du wax shaksi u gooniya maaha, waa arrin ceeba, waana arrin aan rabno inaan wax ka qabanno. Waa arrin aan rabno annaga xorriyad haddaynu rabno inaan helno, inaan dadkeenna jeelka ka soo saarno, inaan jeel Ogaadeen xidhno, inaan hadda beelaha uu isku dirayo iyo beesha gaarka uu beegsanayo aan rabno. Waa inaan xukunkeenna aan gacanta ku soo ceshanno, waa inaan annaga maamul iyo system annagoo aan rabno aan soo ceshanno, waa inaan dadka kayrkeena laynaga reebay aan soo ceshanno, sida Oromada iyo Amxaarada. Walaal, waxaad ogtahay taariikhda haddaan kuu galo maxaabiistan, bishan February waxaan ku jirnaa waa bil taariikhiya. Taariikhdan maanta dhibaatadayna haysatana innaga laba qolo inaga haysataa. Mar waxa weeyaan xisbigan TPLF ee hadda maanta gabalkiisu dhacay ee dhibaatada aynu la kowsannay. Marna waa ninkan hadda isagu bedelay ee qoomiyadihii kaloo isbedelaya isagu la jaan qaadi kari la isbedelka ee dhibaatada isaga dadkiisii qoriya ka hor istaagan. Kan haddaan u dambeeya TPLF, waad og tahay 1994kii maanta anuu shalay markii la yidhi 1500 baa la soo daynayaa, waan farxay. Laba sheer waxaan u farxay dadka ehelkooga u yimid, hooyadood ama caruurtiisii ama xaaskiisii u yimid, kuwa waan u farxay. Laakiin haddana waxaan u murugooday dadka xabisyada iyagoo nool inaga galay ee maanta geeriyo nolol aan lagu haynin. 1994kii inagoo rayid ah, inagoo dowlad rayid ah, iyadoon qori dhacayn ayaa hal mar jabhaddii waktigaa TPLF oo xukunka qabsatay ay weerar dadkeenna kusoo qaaday. Waad ogeyd oo Qabri Dahar oo kale janis xabis lagu geeya maymaan helinbe. Labadii nin ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka isaga ahaa, Maxamed Cumar Tube iyo Deeq Maxamed Carab, waa lagu dilay, maydkooga waa jidku hor yaalay. Wardheer xasuuq weyn baa ka dhacay. Nin Cabdilaahi Geni la dhihi jiro guddoomiye ku-xigeenay markii hore dileen, markii dambena 80 qof ayaa ku dhimatay, xasuuq caalami u ahaa. Waxa weeyaan Qalaaf oo kale Duulane Xasan Gaabane nin la dhaho guddoomiye ku-xigeenkii ayay ku dileen. Waxa weeyaan waktigaa weli rayid baynu dhahay. Goday oo kale adeer Miraad Layli bay ku dileen oo ninkii Cabdiraxmaan Ugaas Qani oo markii dambe madaxweyne ka noqday hortiisa lagu dilay. Waxa weeyaan waa Goday, isagana xab yani meydkiisi bannaanka la waray. Dhagax Buur oo kale waxay noqotay meesha dadkii qaar streetka lagu dilay mooyaane inta kale maamulkii Dhagax Buur, sida Cabdulaahi Cumar Dube oo Mustafa Cumar adeerkii ah, Bulbul Xasan oo xoogayihii maamulka ahaa, ku-xigeen iyo xogeyn bay ahaayeen, Qool oo ahaa ninka ugu actifisan, Allah Deeqow Yuusuf Kaariye oo journalista ahaa oo soo qori jiray journaal la dhihi jiray Shaahid, ma taqaanaa Sheekiya Shaahid, Xaaji Axmed Nuur Sheekh Muumin oo ahaa ninkii agoonta lacagta u qaybin jiray, masaajidada dhisi jiray, dad Cabdulaahi Geney, Mahad Muuse, kooxdaasoo dhan oo dhallinyaro iyo dad technicalaada u badnaa nolol baa lagula tegey. Marka waa waxa weeyaan markaan maxaabiis ka hadlayno, haddii salka dhulka la dhigo oo isbeddelkan Etoobiya ka imaanayo yimaado, waa dadka aan rabno ama lafahoogiina loo keeno ama say u dhinteen aan ogaano, sida loo dilay la ogaado. Qawaaniin caalamiyaana soo gelayso. Waxaa soo gelaya dadkan iyagoo maxaabiisa oon qori wadan ayaa la dilay, maxkamad lama keenin. Jigjigoo kale Cabdullaahi Cabditaflo oo ahaa nin technical ah oo aqoon-yahano oo aan weli xaas yeelan oo Yurub ka soo noqday oo islahaa waddankaagii baa la dhisayaa ayaa Jigjigoo kale isaga laga qabtay. Nolol iyo geeri laguma hayo. Walaaladii waxay rabaan geeridiisa sidee loo dilay, miyaa la karkariyey, miyaa la qalay? Dadkaasi horta marka waa dadka aniga maskaxdayda ku soo dhacay ee aan xasuustay. Waxaa kaloo maskaxdayda ku soo dhacay dad iyagana ee Soomaaliya laga soo qabsaday, sida hadda Maxamed Anigaas oo kale, Dabuuko kale, waxa weeyaan Qalbi Dhagax oo kale oo Muqdisho laga soo dhiibay, Bashiir Axmed Maktal oo laga soo Kenya intii laga soo qabsaday Muqdisho la keenay, halkaa laga duuliyey, dadkii la xidhnaayo dhan la soo daayey. Waxa weeyaan nin hadda maalin dhowta waxaad arkaysa Ginbot 7 guddoomiye ku-xigeen uu ahaa oo dadkan Ginbot 7 hogaamiye ka mid ahaa oo Yeman laga soo qabsaday. Ninkaas hadda dadka la cafiyey ee loo soo daayey Amxaarada ayuu ku jiraa. War kuweenna kii la dilay ee lafihiisi aynaan haynin, ee meel uu ku dambeeyey aynaan hayn, sida dadka maamulka ee technocratkan ka soo sheekeeya ama aqoonyahanka iyo kii hadda la qabsaday ee Soomaaliya laga soo qabsaday, maxaa loo haystaa? Yaa haysta kuwan hadda la dilaayo?
Bishan February lafteeda waxaan xasuustay waxyaabaha Cabdiile uu kaga duwan yahay TPLF-ta beryihii dambe. Waxa weeyaan jabhadnimadii bay ka baxeen. Waxaynu ognahay inay laba nin oo kale oo maamula oo ONLF-ta ka tirsanaa oo mas-uuliyiin wada hadal u qaabilsanaa 2012kii kadib ay ka afduubeen Nairobi. Labada iyagoo noolnool bay soo celiyeen. Waxaan ognahay kuwa ay xabiska ku hayaan Makalaawi ee Bashiir Makhtal oo kalaa, Axmed Teerso oo kalaa, Qalbi Dhagax oo kalaa. Waxa weeyaan waa dad noolnool oo marmar baa la arkaaba, way ka nolol fiican yihiin kuwa jeel Ogaadeen ku jira. Waxa weeyaan marka waxa cajiiba 2011 waxa weeyaan nin la dhaho caan ka ah deegaanka oo jabhadda ONLF oo asal ahaan Awaare ka soo jeeda oo deegaankaasoo dhan caan ka ahaa, ONLF-ta caan ka ahaa, oo la dhihi jiray Mahad Xaaji Cusmaan, ducaysana ay jabhaddu u taqaanay, ayaa isagoo shacaba Kaam Axmed laga qabtay, kadibna maamulka Xarshinay maamul ay keeneen. Ninkaas markii lasoo qabtay, gaadhiga Cabdiraxmaan Labagole, waktigaa human rightskan u shaqaynaya anugu, waxaan ku document garaynay gaadhiga Cabdiraxmaan Labagole driverkiisu inuu soo qaaday. Ninkaas jeel Ogaadeen lama geynin. Waxaa la xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Labagoole uu dilay. Waa inta aan xogta hadda document garayna aan ku hayno. Ninkaas, walaalo, wuxuu ka tegey laba gabdhood buu ka tegey oo yaryar oo hadda East Africa ku nool. Marwaduu ka tegey. Waxa weeyaan nin kalaa maanta qaba. Waxa weeyaan diintaa u fasaxday markii loo xaqiijiyey in la guursado, iyagaana soo xaqiijiyey ninka in la dilay. Isla waktigaasoo kale Mukhtaar Suubano oo ahaa ciidan badda ka soo galay oo dagaal lagu qabtay, maanta waa dadka wax dhibaya weeyaan. Marka dadkeena xitaa hab noocaasa oo qabyaaladaysan oo qofku doono uu dilo, qofku doono uu xidho, oo waxa uu ku dilaya aan la ogeyn, oo maxkamad aan la keenayn, oo biayi dambin qutilat la leeyahay ayaa meesha ka socda, oo ugu dambayn innagu aynu isku isirbeegsanayno, sida hadda maanta waxa Jigjiga ka socda ee dadka walaaladeena ku socda. Marka bishaan innaga February xusuus waxay inoo leedahay haddii Etoobiya isbeddel ka dhaco, haddii innaga dhexdeena isbeddel ka dhaco oo Ilaahay ninkan ummadda uu iscasilo, dad tagna karaada uu xukunka u dhiibo. Waxani waa waxa aan u baahannahay in hab caalamiya loo galo oo maxaabiista mataqaanaa la waayey arag iyo muuqaal, meydkoogii aan la haynin, kuwa hadda xidhan ee iyagoo ONLF aan ahayn la xidhay ee isirbeegsiga loo xidhi jiray ee magacoogii mataqaanaa xitaa magac beelad jeel Ogaadeen loogu bixiyey, kuwan hadda kale ee hadda beel ahaan uu beegsanayo. Runtii waxaas dhexdaa isbeddelka malaha Etoobiya ka socda iyo waxa aynu shaashadaha ka aragno, innagu mid gooniyaynu ku soconnaa, dadkeennuna riwaayad mataqaanaa khayaaliya ayay ku jiraan. Marka runtii waxa weeyaan waa wax laga xanaaqo. Anuu bisha February xusuustaas gaarka ayay ii leedahay, waana wax laga qiiroodo. Maanta waxaynu ku faraxno meeshan anu kama arko.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabsida waxaa keenaysa Rabbi subxaana wa tacaala ama Eeba wuxuu yihi markuu Fircoon ka hadlayay: "Fastakhafa qawmuhu faataacuuh." Marka uu cabsi geliyey hadda Cabdiile, waxaad moodaa sidii Fircoon oo kale dadkeen uu cabsi geliyey, fastakhafa qawmuhu faataacuuh. Marka waynu iska adeecanay. Qaar waxaad arkaysaa shalay lahaa, adaaba soo qaata tusaale, cidna ma xidhno. Ninba ani wuxuu igu yidhi walaashii oo xiran muddo dheer, aad buu Cabdi u difaacay oo ila murmay aniga intuu si gooniya iisoo wacay. Walaashii baa muddo u xidhneed. Waxaan ku yidhi, warniyo walaashaabaa u xidhane oo xaqdarro ku xidhane. Xaqdarro kuma xidhna buu yidhi, ayadaa jabhadda oona la raacday, oo jabhadda hadday taageerto ay raacday xataa soo xaqu ma laha, soo qof bini aadana ma aha. Maya, ayadaa dooratay, ayadaa isgelisa xabsiga, Cabdi waxba kuma samayn. Marka dadkeenni xataa ehelkooda xiran ama la qabto waxay aaminsan yihiin in ayagu dembiga leeyihiin, uusan Cabdi dembi gelin. Maanta markuu yidhaha waxbaan soo deynayaana, dee waa faataacuuhu, fastakhafa qawmu faataacuuh, way iska adeecayaan. Hadduu yidhaha dad baan soo dayn, waa u saxabatumi, hambaliya dhihi. Hadduu yidhaha waan xidhina, hambaliya dhihi, waad ku saxsan tahay, xataa walaalkood hadduu yahay, eedadooda hadduu yahay, naabtidooda hadduu yahay. Marka waa iska adeecayaan mar walbaba.
Waxa weeyaan
Waa mahadsantahay. Su-aashii ahayd, waxaan rabay inaan usoo noqdo clearly, aqoon-yahanka deegaanka soo jeeda wuxuu dooniba ha taageero, mas-uuliyad ayaa ka saaran idaacadaha internationalka sida qabaa'ilada kale ama deegaanada kale ee Soomaalidu. BBC du hadday been ka sheegto dhulkooda, dacway samaysaa, report bay qortaa, evidence bay keentaa inay waxaas been yihiin oysan jirin. Hadda we have the evidence, waxa weeye caddayntii baa la hayaa. Miyaysan habboonayn in waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanku ay iska xilsaaraan arrinta ayada ah oo ay maaragtay idaacadahan beenta ka sheegaya deegaanka u noqday dacaayado ama ilo uu Cabdi soo marsado dacaayadiisa in la dacweeyo oo runta loo sheego, miyaysan mudnayn? Su-aasha ayadaa maada ka jawaabin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad ku noqoto, Maxamed, oo hal mar.
Waxa weeyaan Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay walaalo. Annaga horta ururka Siraaj waxaan sheegaynaa oo aan dadka i dhegaysanayo o dhan ama i daawanayo o dhan aan ka codsanayaa, website baan samaynay, Facebook page baan leenahay, emaila websiteka ku qoran. Waxa aan hadda u sheegaynaa dadka gudaha jooga, laga yaaba inuu warkani gaadho, iyo kuwa bannaanka joogaba, inay wixii xabiska kaga jira, qofka ehelkiisa uu xidhan yahay, qofka ehelkiisa loo soo hanjabay, qofka carruur ay ka xidhan tahay, qofka uu ninkeedii ama xaaskiisii uu ka xidhan yahay, qofka aabihii uu ka xidhan yahay, qofka aabihii ama dee ehelkiisa aan nolol iyo geeriba lagu haynin, inuu warbixinta halkaa noogu soo qoro. Waxaan hadda ku mashquulsannahay inaanu human rightska horta wada gaadhsiino xaaladda annaga maxaabiista iyo dhibanayaasheeda. Dad baa hadda u kacay. Waxaan iyagana aan u sheegayaa inaan halgan dhab ah la geli doono dadka wariyaasha caalamiga ee idaacada caalamiga u shaqeeya ee ummadayada ma aha inay wax u qabtaan, ma aha inay runta u sheegaane, inay mar walbaba brobagandadiisa ay faafiyaan, ma taqaannaa, tusaale u sii qaata. Maalin walbaba waxa weeyaan ree hebel iyo ree hebel baa islaayay iyo waxay rabaan way sheegaan, laakiin marka ay regionka iyaga timaado, iyaga oo ehelkiisii ay joogaan, adoo kale oo ayadaa joogto oo la og yahay baa Cabdirasaaq Catoosh oo kale oo taqaanaa ku dafiraya oo isku bedelayba ESTV nin u shaqeeya. Arrimahaasi walaalayaal waxa weeyaan arrimaha inoo wada yaallo weeyaan. Haddaan urur ahaan nahay, haddaan dadka aqoon-yahankaa nahay, waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa dadka jaaliyadaha dibadda jooga ee dhulka xortaa jooga inay u dhaqmaan dadka sida iyagoo kalea keyrkood ah ee maanta Oromada ee Amxaarada ee tviyada samaystay ee ummaddoodii iska haqabtiray. Waa inaan samaysano warbaahin aynu nagu leenahay. Waa in warbaahinta loo siman yahayna waa inaan ma taqaannaa aynu ma taqaannaa saamayn ku yeelano oo aan dabagalno oo aynu dacweyno. Sharciyad badan baa jira. Waxaan isku dayaynaa annaga inta karaanka iyaga inaan inta wax ka qabanno. Wixii informationana hadda waan u baahannahay, datadaasi way jirtaa. Dadkan hadda aan ka sheekeeyey oo dhan waan gelinay, oo dadka dhimashada ama geerida aan lagu hubina, dadka xidhan, wixii ma taqaannaa urur ka tirsanaan jiray, wixii ma taqaannaa isirbeegsi loo sameeyo, dadkaasoo dhan way socotaa. Gudaha Itoobiya iyo caalamka oo dhanna waa tusaynaa. Waxaanayna gargaaraya Itoobiya waxay ku jirtaa dowladaha farikotiriska ah ee ma taqaannaa dastuur qurux badan qorta, ee haddana international treaty oo dhan oo ku saabsan waxyaabaha ma taqaannaa Universal Declaration oo dhan way wada saxeexday. Marka haddii la helo dad organizer oo midaysan oo hal cod leh oo diidan in qof iyaga ka mida la dilo, la iska xidho, sharci aan la hor keenin, sharci lagu tunto, haddaynu intaa u kacno, waxaan aaminsanahay inaynu guulaysanayno. Laakiin haddaan dhahno Oroma ayna xoraynaysaa ama Soomaaliba ayna xoraynaysaa ama Tigreeba ayaynu raacaynaa, waxa weeyaan waxaan u arkaa dad riyoonaya. Waxyaabaha cajiibka hadalkaagii ka mid ah waxaa ka mid ah, Cabdi Maxamedow, horta dadkeenu blaming the victim bay yaqaanaan, oo qofkii isagu victimka ahaa ayaa la blame garayno. Adaa waxaa lagu dhihi hadda iyada adaa mas'uulka ah, maxaa Facebooka soo fadhiisiyey? Qolyahan hadda reer Jigjiga ee Minnesota ku shiray baa waxaa la dhahayaa maxaa iyagaa dadkoogii dabgeliyey? Oo ninka Dr Xasan oo gurigiisii iska jooga, weligii deganaa, ninka kaalinta isaga haystay, ninka hoteelka isaga haystay, maxaa ka galay Suldaan Maxamed Bado oo Minnesota iska jooga, waddan xore jooga? Maxaa iska galay dembigaas uu kaasi Minnesota ku galo? Sidee qof kale loogu goynaya? Waxyaabaha kale cajiibka ee hadda propagandada aan arkay, ciyaal badan oo commentiyo bixinaya, waxaa la caayayaa Farmaajo, la caayaya Soomaalidii kalaa la caayaya. Dhabuukiya Maxamed Ani markii la soo daya waxay ku leeyihin Soomaalidiina soo dhiibi jirtay, haddaanu ma taqaannaa waka haddaanu ka argudan doonaa, haddaanu ma taqaannaa qoryo soo qaadanayna. War ninkan halgamaaga la soo daayey ma Soomaali baa wax yeeshay? Hadduu Farmaajo soo dhiibay ama nin kale uu soo dhiibay, ma yaa wax yeelay? Adu ma dagaal qabiil baa hadda u soo socotaa, mise waxaad rabtaa isbeddelka Itoobiya ka socda inaad kaa la jaan qaaddo oo dadkaagaa soo daysato? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa waxyaabo uu ninkani damacsan yahay. Dacaayadan oo dhanna isagaa samaynaya. Narrativeka waxaan isleeyahay 10kii iyo 11kii sano oo haystay dhaqankeennii buu dilay. Narrativeka isagaa ummaddeena sameeya, isaga un baynu marna ammaanaa, marna ka cabaadnaa. Waxa weeyaan waa inaynu maanta aynu xoojinno wax kasta oo maanta inagaga maqan, idaacad caalamiya, TV caalamiya oo gaar loo leeyahay sida ka Universal oo kale, ESTV waxa uu samaystay. Innaga midnimadeenna, isbeddelkeenna, saynu dhibka kolba u diidna ayay ku xidhan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal mid kaa weydiiyo dagaalkan caawa lasoo sheegayo Cabdi uu qabanqaabinayo Oromada inuu ku qaado. Ilaahay ma qadaree, hadday dhacdo, saameyn intee in leeg buu ku keeni karaa Soomaalida Belbeleyti iyo Soomaalida kale dhex degan dhulka Oromada ama deegaamada Oromada ee dhexdooda ku jira?
Horta waxa weeyaan runtii, Cabdirashiid, oo arrintaasi waa arrin muhima, waana arrin aynu aad uga dagaalanay. Waayo Cabdi mar walba wuxuu rabaa, waa nin dembiile ah oo dembiilayaashii iyaga la midka ahaa ee Oromadoo kale.
Madaxweynihii afraad bay marayaan, midba midku dadkiisa u dhaamay baa hadda dantiisa samaynaya. Waxaad aragtaa isbeddelkan maanta Oromada oo kale waa xisbiga ama qoomiyadda ugu fiican ee isku toosan ee midnimadooda isku keenay oo because action ku keenay. Isagu markaa inta ay Etoobiya dhinaca u socoto dibdib buu usii socdaa. Waxa uu doonayaa dhiigga uu gacmaha isagoo kula gala, marna inuu beel kula soo galgasho, marna inuu isirka Soomaaliga kula soo galgasho. Marka la dhaho xukun baa lagaa qaadaya, ma aniga dadkayga, yani waa nin CV ka dhigtay dadkaygaan soo dhameeyey. War ma waxaasaa CV noqon kara? Waxa weeyaan markaa khatarta ugu weyn ee isbeddelka Oromada uu inagu keeni kara waxa weeyaan, Cabdi wuxuu rabaa isbeddelkaa imaanaya inuu la jaan qaado narrative la dhaho aniga Tigreega ay wata, ama waxa weeyaan Tigreegaan la jaan qaadaya. Tigreegu waa laga yaabaa hadduu maanta, most likely sida la sheegayo, waayo Oromadii one voice bay noqdeen, way midoobeen, candidatekoogii miiskay soo saareen. Haddii uu kaa qabto Tigreegu waxay isku dayayaan inay ninkaas mijaxaabiyaan oo sabotage gareeyaan oo ay ka daba shaqeeyaan. Qolada keliya loo isticmaali karayo ee sadly noqotay ninkan uu noqday, anu ma dhahayo Soomaali bay noqotay oo Soomaaliyin kaar baa ku habsatay. Waad aragtaa Canfar, waxa weeyaan Oromada waa deris, Hararida waa deris, Amxaarada waa deris, oo Adhisabiya dhulkaasoo dhan baa la isku haystaa. Laakiin waa lagu guulaysan waayey in la isku dhufto qoomiyadahaas. Qoomiyadda keliya ee uu galaaftay dad weliba ah dhex degan, waayo innaga Soomaali ahaan Oromada 2 milyan baa dhex degan. Dad baa la xasuuqo, Balbaleyta lagu xasuuqay. Dadkaa markaynu dabagallay, isaga iyo ciidanka ayay dib ugu soo noqotay. Waad aragtayoo markii uu 1 milyan oo Oromaa uu qixiyey, waxa weeye wasiirkan arrimaha dibadda ee maanta Oromo ka soo jeeda Wajaale intuu tegey buu ooyey, uu yidhi: "Ma dadkaygii baa maanta saa loo xasuuqaya?" Wasiirka warfaafinta Oromo ka soo jeeda saasoo kale uu sameeyey. Balbaleytidan uu leeyahay dadku intuu dabgeliyey la xasuuqay, maalin qura TV intuu soo fadhiista kama hadal. Ninka Oromada ee hadda maanta Lama ayaaba yidhi ceeb bayba nagu tahay Oromad iyagoo dhex jooga in la dilo. Isaga lama hayo ilaa hadda meel uu soo fadhiistay. Wasiirada Soomaalida inoogu jira lama hayo iyagoo ooyaya ama iyagoo u hadlay. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay dad loo haysto card lagula ciyaarayo qoomiyadda maantaqaana Etoobiya imaan doonta ee isku haysata. Miiskaasaynu ka maqan nahay, menu baan nahay. Menugaas wuxuu hadda usii wadaa Oromaa cadowgeena, Oromaynu iska celinaynaa, Oromaan 30-ka sane iska celinaynaa. Marka waxaan maqlay maxaabiistan hadda ona lafta ee maanta 500 ee uu keenayey uu marna celinayo, nimanka caanka ee Soomaaliya laga soo dhidhiiba ku jira ee guriga Mukhtaar Suuban oo kale la geeyey, in laga dhaadhicinayo in ciidanka New Police inuu dadkiisa ka dhaadhicinayo Oromaa imaanaysa aynu iska celino. Marka wixii uu dan ah unbuu ninkani sameeyaa. Waa inaynu innagu haddaynu Soomaali nahay, haddaynu beelaha kala nahay, war ninkan iyo wixiisa waa inaynu kala qaadno. Cabdi Ile qoladuu noqdo waa in laga xoroobo, waa in qoladaa la iska celiyo, waa in qoladaa la iska qabto. Walaa qabiil buuna ahayn uuna dantiisa u wadin, walaa Soomaali buuna dantiisa wadin, walaa waxa weeyaan bal wuxuu nagu noqday taaku inagu noqday. Marka arrintaasna waa inaynaan ku kadsoomin oo ummad kale oo iyagu xuquuqdoodii u kacday, xorriyaddoodii u kacday, dadkoogii mideeyey, inaynaan jealous ka noqone. Waa in sida qoomiyadaha kale aan laysku dirin annaguna ayn dadkeenna qabsanno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa khatar inay tahay arrinta ayada ah Oromada dagaalkan uu leeyahay maaragtay ha lagu qaado saacaddan iyo xilligan. Waa qariska tuurnimo, waa halis kale. Waxaa la ii sheegay oo dad ay ii sheegayaan ka agdhow inuu ku yiri saraakiisha Tigreega igu soo amray haddii or maadaama uu xukunkii degdega ka dhaqangeli waayey iyo haddii ra'iisul wasaaruhu ayaga ka yimaado, si uuna salka u dhigin ra'iisul wasaaraha cusub ama uuna wax kale u eegin, saraakiisha Tigreega igu soo amray inaan xuduudda dagaal ka bilaabo. Ta kale, waxaa la ii sheegay ciidamadii militariga ahaa ee xadka la kala dhex dhigay Soomaalidii Oromada dhammaantood waa laga qaaday xadka. Hadda xadka ciidan ma joogo militariya ama makalaakiyaga loo yaqaano. Waxaa lay leeyahay maalmaha soo socda inuu dagaal bilowdaa laga yaabaa, laakiin weli lama hubo aagga uu ka bilaaban doono ama dhulka ma Liibaan, ma Afdheer, ma Nogob, mise gobolka Jigjiga iyo gobolka Shiniile. Waa gobollada xadka la leh deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Midka uu ka bilaaban doono weli lama hubo, laakiin maalmaha soo socda inuu dagaal bilowdaa laga yaabaa. Maleeshiyaad iyo Liyu Booliis fara badan ayuu xaggaa kusoo guraya. Arrinta ayadaa khatar bay ku tahay saan u arko shacabka degan Balbaleyti ee Soomaalida ah. Waxay khatar ku tahay oo kale Soomaalida Naazareed iyo Addis Ababa iyo magaalooyinka kale Herar iyo dhex degan, oo laga yaabo haddii dad badan la xasuuqo aarsi inuu ka dhaco ama colaad laga aarso dadka masaakiinta ah. Waxaan rajaynayaa ama aan ugu baaqayaa walaalahana Oromo ama dadka Oromada ah ee Etoobiya degan inaysan ka aarsanin dadka Soomaalida ee shacabka ah.
Dulmiga iyo gardarrada uu sameynaya Cabdiiley. Cabdiiley Soomaalida asagaa laayay oo xasuuqoo xiray. Sidaasi lamid ah ma aha Oromadu inay ka aarsato dad masaakiin oo kasoo cararayba. Dadka Soomaalida ah way soo dhoweeyeen ilaa shalay ilaa daraad magaalada Jinacsaney iyo Naazareed iyo Baabiliba Soomaali badan oo kasoo qaxda Cabdiiley baa lagu soo dhoweeyey, la diiday in loo soo celiyo. Haba u badnaadaan beesha Jidwaaq iyo beelaha kaleba iyo beesha Ogaadeen, dad oo kasoo cararay baa jooga. Marka kama rajeynayo inay xumaato sameeyaan, laakiin taxadarun baan isleeyahay. Sidaasi lamid ah Sheekh Qadiyan oon horey usoo qoray, xabsiga Goday ku xidhnaa oo koomo ku jiray isbitaalka Dirdhaba, weli asagoon xabsiga laga sii dayn isbitaalka Dirdhaba waa lagala cararay. Alxamdulilah, waxaa la geeyey degmo Oromada ah markuu soo roonaaday oo Cabdi xabsiga kama sii daynin, xukunkiisiina wuu socday. Marka Oromada ayaa qaaday oo si aad u fiican usoo dhoweysay Sheekh Axmed Qadyan, haddana haysa. Maanta arrintan la iisoo sheegay, waan uga mahad celinayaa dadka Oromada ahee sheekha la baxsaday, isbitaalka Dirdhaba kala baxsaday ee geeyey magaaladooda ama dhulkooda, deegaankooda. Ma jecel degmada inaan hadda sheego. Sheekha isagaana wuu nabad qabaa, wuu fiican yahay. Xabsigii Godayna laguma celinin oo ahayd midda laga baqayay in lagu celiyo. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Cabdirashiidow, mawduuca yar baan dib ugu yaro noqonayaa. For example, hadda dee ninkan waalidiisa dagaalka isku diyaarinaya ee maalintii horena dabka geliya dadka Balbaleyti, waxa cajiiba maanta beelaha Somali region dhulkan maanta loo yaqaano ee uu maamulo isagu, hal beela oo maanta hubaysani ma jirto. Waa beel uu hubka ka wada qaaday. Waxaa kayrulbaciid ahaa maalintii uu dagaalka Balbaleyti uu geliyey, shacabka Oromiya inagaga hadhay ee Balbaleyti ku hadhay ayaaba haystayba 300 oo qori oo geelowga iyo waxooga ay ku difaacanayeen, oo iyaga laftooda shacab Orome ay maataqaanaa dilayay. Waxaa cajiiba maanta dhulka maataqaanaa Soomaalida, ama ha noqdo dhulkan Shiniila ama dhulkan Oromiya xuduudda la'a, hal qolo oo maanta isdifaaci karaysa oo beel ahaan isku difaaci karaysa ma jirto. Dad maamul ahaan isbeddelka maanta socda qolo kasta waad aragtaa. Waxa weeye ninkan maanta la leeyahay prime minister buu noqonayaa, waa nin PhD giisii qaatay oo PhD haysta. Oromada dadkan baarlamaanka ugu wada jiro oo dhan, anigii kuu sheegay, master degree bay wada haystaan. Tigreegan uu leeyahay waan daba socdaa, maalin dhawatay intay isgemgameeyeen oo 3 bilood shirayeen ayay niman doctora iyo niman PhD haysta maamulkooga u dhiibteen, kuwo kalena casileen. Innaga markaa haddaynu Soomaali nahay, ma waxaad u malaynaysaa inaa ama dagaal ina gelin karo ama wax inoo soo dhicin karo Cabdi Iley iyo maataqaanaa ilmo laba goole iyo wax uun saasoo dad xamaaliin oo isku wada yimid, oo waxa weeyaan aqoon-yahankeenii oo dhan inay jeel ku jiraan, wax soo qaxay laga dhigo ama wax la dilay laga dhigo, oo aad aragtaan 1500 iyo 6000 baa xidhan la dhaho? Waxa weeyaan innaga waxa inoo yaalla waxa weeyaan, war inteenna dibadda joogtay xorta ah, ninkan wiilkaa yar yuuna ina lugoynin. Kuwa gudaha joogtana naftu mar bay baxdaaye, way dhiban yihiine, maxaabiistooda sida dadka kale ee caalamka jooga dhallinyaradu ha u kacaan, oo dhallinyaro riwaayadda aad ku jirtaan ka baxa. Waxa weeyaan maanta aynu dadka u kacno, aynu gurmano, ninkaasna iyaynaan ku daba dhiman. Waana mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igala qayb qaadatay. Ciddii kale oo aqoon-yahana ama xisbi ah waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Sabtida iyo Axadda ila soo xiriir, barnaamijkana waad igala qayb qaadan doontaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u ducaynayaa hooyooyinkii marka dhoweyd aad ii sheegtay oon anna ka warqababa oo wiilashooda bildhan u kalahayay in Xajal Ogaadin laga soo daayo een la soo daynin. Waan la murugoonaya xaqiiqatan, aad baan oga xumahay. Jirraxa jirkayga kusoo istaag.
Waayo walaalo, khayr baan kuu rajaynaya, waa mahadsanta, iska wada.
Asalaamu calaykum. Ayo walaal. Maamooyinka u duceeya insha Allahu tacaala carruurtooda inuu Ilaahay usoo daayo oo xabsiga uu uga soo daayo. Dhammaan intii kale xidhnayd dhammaantoodba waan u ducaynaynaa, Rabbi ha kasoo wada daayo. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.